Kulan wacan dhegaystayaal, idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii Dareen iyo Dabin Caashaq, qaybtii toddobaad. Sheekada waxaa inoo mareysay Qaalid intuu qoslay ayuu Caasho dharbaaxa indhaha kaga jaray, wuxuuna bilaabay inuu xoog wax kaga qaado. Caasho oo difaac u gashay inay mustaqbalkeeda lagu ciyaarin, Qaalidna waxa uu isku dayay xoog inuu wax ku helo. Qaybtii toddobaad halkaas ayay inoo mareysay. Ku soo dhowaada qaybtii siddeedaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq. Waa tahay dhegaystayaal, qaybta siddeedaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq waxay inoogu bilaabanaysaa sida tan. Nasiib wanaag, Hanad oo aad moodid qof waalan oo dhinacyada eegaya ayaa isla markii goobta yimid, wuxuuna indhaha qac ku siiyey Caasho iyo Qaalid oo isku dheggan, oo Qaalid damacsan yahay Caasho inuu faraxumeeyo. Islamarkaa foodda ayaa la isdaray. Markiiba waxaa meesha soo maray dhallinyaro badan, waa ayna kala qabteen. Hanad intuu Caasho gacanta qabtay ayuu u kaxeeyey gurigeeda, isagoo hadallo kulkulool ku canaantay. Caasho indhaheedii waxaa ka soo yaacay ilmo. Shalay ayayna deris la noqotay, iyadoo niyadda iska leh haddii gacliyaheega Hanad aan xafidan lahaa sharafdhacan ima soo gaarteen. Allahayow yaa u sheega inaysan habbooneen inaad gasho godob jeceel, taasoo marka ugu dambaysa aad u aayi doonto. Hanad oo isagu ka naxay ilgooyada ka muuqata Caasha ayaa xasuusiyey sirtii iyo xumaantii ay ula bareertay oo uusan weligii ka malaysanaynin. Caasho intii uu Hanad waday erayada kulkulul waxaa indhaheeda ka qubanaya ilmo xaddhaaf ah. Hase yeeshee taasi ma aheen mid wakhtigaa beerjileec sidaa u weyn ku abuuraysa Hanad, waayo Hanad waa uu ka duubtay qalbigiisa, mana la ahayn inuu dib dambe wax ula wadaagi doono. Caasho markii gurigeeda la soo gaaray ayay waxay isku dartay hadallo mahadnaq iyo calaacal isugu jira oo ay u soo jeedinaysa Hanad. Caasho markii ay muddo ku jirto nolol mugdi ah oo aan wehel lahayn, waxaa maskaxdeedii hareereeyey murugo iyo fikir joogto ah, oo waxa ay ku keliyooday qolkeedii oo ay inta badan ku noqoto maqbiyo oo iyada iskeed iska dhigtay, waayo waxa ay la noqotay in qorshaheeda oo dhan laga warhayo waa fikirkeedee. Markii ay in muddo ah sidaa ku jirtay ayaa Caasho waxaa ku dhashay dareen cusub oo ku wajahna sidii ay Hanad ugu qancin lahayd gefkii ay ka gashay, uguna dadaali lahayd sidii ay boorka ugu jafi lahaayeen xiriirkoodii muddada kala go'naa. Inkastoo Caasho marba marka ka dambaysa ay soo xasuusanaysay habeenkii uu Qaalid sida xun ula dhaqmay, haddana waa mid aysan u laaban doonin. Guud ahaan dhegaystayaal, qaybtii siddeedaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq intaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. La socda qaybta sagaalaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq.